Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Magacaygu waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, oo aan filayo dadku inay Soomaaliyeed inta badan ay yaqaanaan. Waxaan halkan kasoo gudbinayaa caawa laba barnaamij oo aan ugu talagalay sidii laygu yaqiinay baraarujinta, wacyigelinta iyo tusmada aan dadka tuso oo indhaha u saaro munaafaqa, iyo in aan beegsado cid kasta oo dhibaato ku ah wadajirka, dowladnimada, xorriyadda iyo nabad ku noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo halis ku ah in aan beegsado oo aan waqti geliyo. Caawa haddii la yidhahdo, marka ugu horeyso horta waxaan u tacsiyeynayaa marar kaleeto halyeygii naga dhintay, guddoomiyihii gobolka Banaadir, isla markaasna duqa magaalada, Cabdiraxmaan Yariisow, oo aan leeyahay samir iyo imaan dhammaanteenba Allaha inaga siiyo, isagana jannooyinka Ilaahay jannatul aclaa Allaha geeyo, tan jannooyinka ugu sarreeya Ilaahayna ha geeyo, meel uusan ka shallaayin meesha uu ka yimid ee uu ku bedesho oo ugu farax, yani uu yiraahdo, uusan u shallaayin oo yirahdo Ilaahu adaa iga soo waday. Marka aad baan haddii Alla idinkeeda leeyahay ilaahay baan u rajeynaya, wayna noqonaysaayo. Waxaa la yidhahdaa qofka adduunka lagu jecel yahay oo dadku markhaati yihiin, aakhirana waa tusaale loo soo qaadan karo in qofka ahlu jannaha, qofka aada loo necab yahayna dhaqan ahaan oy aadanuhu necab yihiin, ee khaa'inka ah, ee dadka waxooda dhaca, ee dadka wixiisa, ee cadaaladda xun, ee haddii beenaalaha ah, ee ummaddu necab tahayna, Ilaahay meesha uu ku soorayay isagaa inoo sheegayo, waa cadaabta weeye. Marka way kala caddahay. Marka Allah u naxariisto, qalbigeenana weligii kama go'i doonyo, ubadkiisuna ma lahan maanta ma aabba waayin, ee min dowlad ilaa iyo shacab inta Soomaalida ah ee caqliga u saaxiibka ah waxay u wada yihiin aabbe iyo hooyo. Sidaa hala ogsoonaado. Taasi waa qodob. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan idiin sheego barnaamijkayga kamid meel, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, dadka idinka danleydii iyo xaasiyada ilmada quba, xayawaanka doobinaya ee maaragtay haddii la sii daynaya, uurta sii daynaya ad arkaysaan, danleyda ama kuwa u shaqeeya ilmo Gabre iyo haddii la kor Imaaraad u shaqays iyo inta ma hanka yar guud ahaan, waxay idiin sheegayaan leeyahay dilkii Yariisow lama hayo camera, lama hayo, iyo camerada waa dinsanada, waxba kama jiraan. Waad aragteen waxay iga maqlaan bay sii bedbedelaan. Waad aragteen kelmadihii ay aniga iga heleen ayay ayay dhinac kale u rogtaan. Camerada waa la hayaa ayaa kamid ah oo aan idin idhi camerada lama hayo. Wixii CCTV ga halkaas lagu duubay lama waa la hayaa, baaris baana ku socota. Marka anigu ay yidhahdeen lama hayo ayay u bedeleen, wax baaridii ma socdaan. Smaydaan garan. Marka ayaanay idin daalin, hana ku ag habsaamina. Taasi waxa weeye barnaamijkayga kama mid ahayn, laakiin waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed in loo baahiyo dadka ugu sarreeya, saraakiisha ugu sarreysa ee nabad sugidda anaa la hadlay, ha ka warwarina. Laakiin arrinku arrin la dhow maahan. Waxaa la doonayaa ilaa jiridda ugu hooseysa in lala tago. Marka macnaheedu ma sameynayso maalinta ugu horeysa qofka lasoo qabto in maaragtay lasoo bandhigo, sababtoo ah halka kii kale u tegi lahayd baa ka cararaya meesha. Marka waa arrin nabad sugideed, wayna socotaa, waana la sugayaa insha Allah. Intaa iga dheh. Waxaan doonayaa caawa halkan inaan ka hadlo nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aad taqaanaan, waxaad ku taqaanaanba, nin aad wada taqaanaan, oo ay wareysatay BBC du af Soomaaliga, isla markaasina uu u jawaabay nin aada u qiimo badan, wasiir ku-xigeen ah, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo la yidhahda Aadan Isaaq Cali. Marka ugu horeysa aad waxaan uga xumahay in wasiir ku-xigeenku uu u jawaabo Cabdiraxmaan. Aad baan uga xumahay, oo yani wax laga xumaado, oo waxaan fiicnayn, oo waxaan dhaqan ahayn, oo wax aanma dowladdana qaban, asagana qaban, ummadda Soomaaliyedna qaban.
Waa meel ka dhac baan leeyahay. Ha badgad aad baan uga xumahay, noomana qaadanto, noomana qalanto. Hadda ka hor waa tii anigoo aan iri war anaa kaaga filan ama Nabad iyo Nolol taageerayaasheeda ku filan munaafiqiinta, badgadyada, diingadyada, dumargadyada, danleyda daba dhilifka ay u adeegaa danhashay, annagaa idinkaga filan oo hawsha inoo qabta kale. Marka waa quursi bay inugu tahay in wasiir ama wasiir ku-xigeen ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama xubin heerkaas joogtahay ay u jawaabto dadka taagan meesha ugu hooseysa ee aadama tago. Meelka dhac bay tahay, annagana saamanaysa haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed. Marka arrinka aad baan uga xumaa. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aan Cabdiraxmaan anigu halkan kala hadlo, in aan jawaabta uu leeyahay sida ay tahay aan ugu sheego. Inkastoo wasiirku uusan carabaabin, uu iska weyneysiiyey, uu quursaday inuu qofka sheego, haddana jawaabtu waxay ahayd mid asaga ku socota Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa xaqiiqda markaa u noqon. Marka kaalintaa wasiirku ma lahayn iyo wasiir ku-xigeenku maba lahayn, ma ahayn mansabkiisi ma ahayn. Haddana waa u sheegayaa dowladda halka qalad ee aad leedihiin waxa weeye xiriir la-aanta idinka dhaxaysa dadka muwaadiniinta ah ee aad u adeegtaan, muxuu ahaa dhinaca muuqda baydan xiriir la lahaynina, sida aniga oo kale iyo ciddii lamida. Waxa weeye waa in aad ciddii ka jawaabi lahayd haysataan arrimaha noocaas oo kaleeta ah. Waa qalad wey in adigu halkaas oo kale u dhadhacdaan. Waa yani waa quursi, waa quursi in wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la hadlo ama ka hadlo arrinka tiisaa. Sabab waan sababayn doonaa. Marka waxaan leeyahay dowladdu ha samayso wax meeshaas lagu aadin karo oo yani eeg hadda yani meel walba la istaagin, yani meel walba qoyan, qof walba hala hadlina, qof walba hala istaagin, dowladnimadii muujiya. Intaas waa intaa. Cabdiraxmaan anigu haddaan arrinkiisii ka jawaabo, Cabdiraxmaan qodob badan uu soo qaatay, waa nin muwaadin oo Soomaaliyeed, waynu waa taqaaniin, si fiican aad u taqaaniin, waxaad ku taqaaniinna waynu garanaynaa dadka Soomaaliyeedu oo aan kamid ka ahayo. Cabdiraxmaan waa nin wasiir soo noqday, wixii laga dhaxlayna waynu naqaanaa, waynu naqaanaa ilaa iyo khaa-inal wadanimada ugu hooseysa ee qof ibni aadam ah uu gaaro. Cabdiraxmaan nin gaaray buu ahaa. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninkii baddeena siistay xagalqalin sida tii Berbera ay niman u siisteen. Berbera, dekadda Berbera iyo airboortkii Berbera ee sida aan ogaa ee Ruushku dhisay ee aada ogeedeen macnaha uu leeyahay, nimanbaa waxay siisteen xagalqalin, xoogaa yaroo xagalqalin. Way kasii xag jira Cabdiraxmaan, wuu kasii xag jiraa kuwa, sababtoo ah dekad maaba waa badweyn tani, weliba siisma ah haddana isagoo oo qada siista. Cabdiraxmaan ma inkiri kariyo oo Cabdiraxmaan oo ma inkiri kartid oo adiga afkaaga ka qirtay oo si cad u qiray oo yiri anigoo wasiir baan ahaaye waa la ii diray, waxaana ii diray ninkaas in hortaagan ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee weydiiya isaga. Afkaaga waxaad ka tiri inaad inkirtaa hunaa waa nooc waalida kamid a. Wax loo inkir way jiraan dad doonaya inay u inkiraan, laakiin isagii baan inkiri karin, adiga iska daayo. Qabyaaladu waa wax qarmoon, waa wax waalida kamid a, waa cudur maskaxda ku dhaca, waa cudur qofka doqomeeya oo qofka waa been inaad isticmaasho. Beentuna qofka ibni aadamka ilaahayna way ka fogeysaa, ceebna way geyeysiisaa. Marka waxaan leeyahay looma inkiri karo, isagoo looma inkiri kariyo oo badda isagaa ka markhaati ahaa. Cabdiraxmaan doorashuu soo galay, doorashadiina codka ka hela waynu ogeyn. Waxaan doonayaa marka kow inaan kasoo qaato keliya saddex qodob wixii Cabdiraxmaan ka hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka hadlay kow, wuxuu qodobadiisa saddexdaan u kala qaadanaya, saddex qodob keliyan kasoo qaadanaya. Waxa uu yidhi dowladdu way fashilantay kamana talisay dalka ee Shabaabaa Soomaaliya maanta maamusha oo xukunto controsha Soomaaliya. Al-Shabaab baa controsha, dowladduna waxba ma maamusho oo way fashilantay. Absolutely meesha waa ka baxday buu yidhi dowladnimadii.
Laba, wuxuu yidhi aaskii Injineer Yariisow, Allah u naxariista, ee lama qiimayn si macnalehna, ee aaskiisuna sida qof wadnuhu istaagay oo kaleeto iska iga duug ah ayaa dowladdu ka dhigtay. Saddex, wuxuu ka hadlay doorashada iyo muxuu ahaa 2000 iyo 2000 2020-ka iyo 2021-ka iyo one vote one person ama hal qof iyo codkiisa. Uma muuqato dowladda iyadana kororsanaysa. Waxaan doonayaa marka kow, qodobka koowaad oo ah dowladdu way fashilantay, Shabaab ayaana dalka control. Wax la yaab lamaaha inaad taas tiraahdo oo aad Al-Shabaab gacanta u geliso dowladnimada, waa kugu ceeb, laakiin waa caadadaada oo wax nagu cusub maaho. Badeeniibaaba gacantaada ku maqanood Kenya u gacan gelisay. Haddaad maanta haddaad naga dhigto dad Shabaab maamulana, kula yaabi mayno, waayo habdhaqankaaga iyo dabeecadaada iyo siyaasadaada iyo doonistaada iyo ujeedkeeda ah in Soomaaliya gacanta ka baxdo oo ay gumowdo ama aad dalkeeda iibsato, waayo waa garashadaada, waana tii aad hore u samaysay. Oo waxaa naga maqan badeennii baa maanta aad ogtahay meesha aad geysay iyo ood afkaaga ka qiratay. Markaa la yaab mayno, laakiin su-aal aan ku weydiiyo, waxaad tiri gacanta dalka waxaa ku haya Shabaab. Adigu yaad la nooshaa? Adigu xaggeed joogta? Yaase yaa ku waardiyey hadda? Ma Shabaab baa kula joogta oo guriga kugu ilaalisa, mise dowladda Soomaaliyeed kugu ilaalisa? Magaalada Muqdisho aad degan tahay, Cabdishakuurow, yaad dhex degan tahay? Yaad se dhaliilaysayo? Waxaa la rabaa in ay hadalkaa inuu isfuraa loo baahanya. Waxaan leeyahay Shabaab waa cadow noocaaga ah, waxayna sida adigu aad ugu adeegto Kenya iyo haddii mushaarada aad qaadato Kenya iyo aad ka qaadato iyo Imaaraadka ayay sidoo kale mushaarad qaataan, waana dhibaato inay haysato oo wax run ah, waana ka adkaan doonaa goortay haataba, insha Allahu tacaala. Taasi waa qodob. Oo qodobka waxa weeye, wax la yaab la naguma ah maanta in aad tiraahdo in aad ummadda Soomaaliyeed Shabaab gacanta u geliso oodan ka jawaabi karin, haddana aad leedahay dowladdan dhex joogaa. Waxa weeye waa yani waa ayaan darro oo isla oo ismaqal la-aan. Adigii baan ismaqlin, adigii baan is ogeyn, adigii baa dirirsan dhexdaadii. Waay, qodobka labaad, aaskii Cabdiraxmaan Yariisow oo aad tiri waxaa loo aasay si aan qurux badnayn, waxaa loo aasay sida qof iska dhintay, sida qof caadi aan ahayn. Waxaan ku leeyahay waa beentaa. Waxaana ku arkaya ama arkayay taasi maaha wax qarsoon ee indhaha wadahayay ummadda Soomaalina waa uda jeed. Dadka waxay u sheegaysaa waa Soomaali. Aas la qabtay oo ka weynaa abid aaska Yariisowna ma dhicin. Adiguna Yariisow ka nixi mayside, dadkiisaad doonaysa inaad isku dirto keliya. Yariisow ma dhicin abid sida loo aasay mas-uul Soomaaliyeed oo sidaa loo aaso, min madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkiisii baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenkiisii, meel allaale iyo meeshii ay joogeen madaxda qaranka Soomaaliyeed, minkan ugu weyn iyo kan ugu hooseeya, meeshay iskugu yimaadeen xalna kama maqnayn. Waxayna ku kala yimaadeen weliba shaqooyin ay ku kala jireen, sida ra-iisul wasaaraha oo joogay Dhuusamareeb oo adigu aad adigu tegi weyday, laga wada yimi. Waana Ilaahay mahadii, aad baana ugu faraxsanahay aniga oo ah Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Waqti Door. Aad baan arrintaa ugu faraxsanahay uguna qanacsanahay. Waxaana dhihi lahaa warbeentu Ilaahayna way kaa fogeysaa, wayna ku ceebaysaaye, iska daa, sababta oo wax muuqda ayaad inkiraysaa. Ubadkiisii baa la keenay, ooridiisii baa la keenay, maydkiisii baa lasoo qaaday, madaxda kii ugu sarreeyey, kii ugu hooseeyay iskugu yimaada. Aas lamida abid lama arag. Marka waan ka xumahay inaad ilaa heerkaas sidaa isu qaawiso. Waa wax duuban oo aan ahayn wax laga been sheegi karo. Sida adiga codkaaga iminka duuban ee aad tiri baddi anigaa gacan geliyey, ninkaasaana ii diray, wax la inkiri kara ma tanana, wax la inkiri kara ma oo wax cad weeye, Cabdiraxmaan. Qodobka afraad, qodobka saddexaad, Doorashadii qof iyo cod ayuu yiri dowladdu waxay rabtaa in ay kororsato waqtiga soomana wado one vote one person. Cabdiraxmaanow, adiga maxaa kaa galay doorasho? Waxa adigu aad ka haminayso sideedaba horta waa beenta oo dowladda kamaynaan maqalo. Anagu waxaan maqalnay keliya in ay doorasho qof iyo codkii ah in la geli doono bay iyagu inoo sheegtay oo adaa inoo sheegaya inay dowladdu tiri waa kororsanaynaa, adaan kaa maqlaynaa. Qof og oo aan adiga ahayn taa ma jirto. Balse su-aal haddaan ku weydiiyo, waxa adiga kaa galay doorasho oo aad u haminayso maxay tahay? Haddaad run sheegayso, doorashaad soo gashay, saddex cod baad na heshay oo waad ogeyd. Miyaadan quusan? Miyaadan caqli lahayn? Miyaadan wax dareemayn? Miyaadan isla sheekaysan? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan ogeyn laba meesha ku taalla? Kow, ummadda Soomaaliyeed oo maanta qofka ku arkaa uu birta ku saarayo oo kugu tabaya hantidiisii, baddiisii iyo dabadhiliifnimo kugu tuhmaya, yacni khiyaano qarantii ugu weyneed kugu tuhmaya, qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh oo aan doorasho inta soo gasha aadan ku guulaysanayn, miyaadan dareemayn? Balse dadkaad u haystaa wax waalan. Laba, walaalow, madigaan ogeyn codkii aad ka heshay baratankii baarlamaankii berigaa oo ahaa muxuu ahaa doorashadii aad la soo gashay Farmaajo iyo codkii aad ka heshay, saddex cod oo keliya aad ka heshay. Walaalow, ma adigaan muwaadan dib isu akrin? Miyaadan is eegin? Maxaa adiga doorasho kaa galay? Xisbi baad sheegatay, dhihi maayo waa wax lagu qoslo run ahaanta inaad xisbi sheegato doorasho soo gelaya ayaa waxay tahay wax lagu qoslo. Waxaan se ka xumahay in dad ay yidhaahdaan ma laba cod bay ahayd, in aad laba cod iyo saddex cod inta ka hesho doorasho aad haddana tiraa ilay doortaan rabaa. Yani waxa weeye waalina maaha, caafimaadna maaha, waalina dhaafsan si allaale iyo si waxaas loo arko iyo qofka ibni aadamka markuu is akriyo. Anigu ma garanayo inaad weli haminayso in aad xisbi iyo doorasho inaad soo gasho inaad hamido. Anigu ma garanayo arrinkaa isaga, yani qaabka keeni kara ma garanayo. Adigii baa isku markhaati kacay, waxay kugu tuhmayaan dadku. Haddaan kuu badiyo saddex cod baad heshay, haddaan kuu badiyo waad ogtaho saddex cod baad heshay. Inaad maanta hamida mar kale haddana in aad doorasho soo gasho waa wax lala yaabo wey, wax lala yaabo oo mucjizo ah oo qof ibni aadam aan ka suurtoobin oo qof caafimaad qaba aan ka suurtoobin iyo inaad xisbi sheegato. Waxaan kalena si aada uga xumahay dadka Soomaaliyeed ee aan mucaarad wuxuu yahay aqoon. Waxaan arkayay idaacadaha qaarkood oo leh muxuu ahaa xisbiga mucaaradka, xisbiga mucaaradka ah. War waxaa la yaab leh, goormaan xisbi mucaarada yeelan? Goormaa la sharciyeeyey? Goormeen goor meeqa xisbiyaan leenahay? Yaa ii sheegi kara inta xisbiyaan leenahay? Mucaarad iyo xisbiba waxaan leenahay maalinta la sharciyeeyo inta xisbi ee dalkani uu leeyahay ama doorasho soo geli karta. Yaa ii sheegi kara Soomaaliya meeqa xisbiya leedahay? Waa ay xisbiga muxaafidka ah, kan mucaaradka iigu kaadiyo, kan muxaafidka waa kuwa nabad iyo nolol dowladdana la baxda. Xisbi maaha, xisbi sharciga ma jiro. Dowlad baa joogta heshiis qabiil lagu gaaray si loogu gudbo mid dowladnimo ku dhisan qof iyo codkii, laakiin weli male ma haysano heshiis qabiil dowlad lagu dhisay oo madaxweynuhu qabiilku ka soo baxo uusan ra-iisul wasaaraha ku darsan karin oo uusan duqa hadii muxuu ahaa aqalka duqowda ama aqalka odayaasha uusan ku imaan karin, amase uusan aqalka baarlamaanka hogaamin karin ninka madaxweynaha noqda. Sidaa wax loo qaybsado 4.5 wax lagu qaybsaday baynu leenahay ilaa iyo hadda. Inaba Allaha ka dhigay ma haysano xisbiyo tirsan oo la yidhahdo xisbiya hebel iyo xisbi hebel oo mucaarad ah, iyo qof la yaqaano oo la yidhahdo qofkaasaa mucaarad ah, iyo qof waa muxaafid la leeyahayo ma jirto. Markaa mucaarad maba lihin weli iyo muxaafid, Allahana gaarsiiye. Marka waa aqoon li-ida aan u bixiyey magaceeda ababaadig, anna waykan ababaadig baa la yidhahdaayo. Wariyayaal aan aqoon lahayn iskana maqlay waa waxaasaa la wariyaa iyo wariyuhu waa sidaas Iyo waxaan qabaa afduubka noocaasahoo haysta dhinaceeni saxaafadeed ayaa waxaa iskaga dhawaaqay iyo aqoon la-aanta. Ma lihin wax la yidhahdo xisbiga mucaaradka ah iyo qofka mucaaradka. War mucaarad ma lihin, danley baynu leenahay, danley baynu leenahay. Marka aad baan arrintaa waxaan Cabdiraxmaan waxaan doonayaa marka hadalkay gabagabadiisii inaad war Cabdiraxmaan warniyahow, marka aad kugu fiirsaday laba qofood baad dhaqan wadaagtaan, Soomaaliyana ka iibsami maysid, hadalkaaguna ka iibsami maayo. Kow, waxyaabaha horta la yaab kalaa waxay tahay shalay qabiil baa xumo iyo samo waxaad leedahayba, qabiil baa ku garabkaaga taagnaa in yar ah, weliba qabiilka oo dhan maahan, looma gefi karo. Waa nin haddii aan sida Soomaalida wuxuu taqaana aan ka dhigo, nin Habar Gidir ahoo cayr ahoo Habar Ejiya, wuxuu ka dhashay Habar Ejinama la yidhaho gob ah. Runta markaan idin sheegay wey, waxay aada iskugu dhow yihiin ninka la yidhaahdo wasiirka la yidhahdo magaciisa Sabriye, dadka ugu sharafta badan oo kamid yahay. Xaqiiqda marka loo noqdo waa nin Habar Ejiya. Horeyna waa idin sheegi jiray anuu reerka weeraraya oo markii aan waxyaaba badan ku toomay weeraraya loo jiray. War nimanka Habar Ejiya la yidhahdo dadka maaragtay ah oo niman aad u dhaqan fiican oo dadku wuxuu yahay laga sheegaa. Marka aan idiin warramay ee horta marka la yidhahdo dhaqan ahaan waa dad aada u qiimo badan, waa dad sharaf badan ee dadka uu ka dhashay. Mana dhici karto in lagu raaco xumahaysa. Marka laakiin way jirtay shalay, runta Ilahay ku jecelay, dad baa ku raacsanaa xumahaysa oon akhrisanaynin oo aan maaragtay waxa xumaha uu sameeyey aan akrin karin oo qabyaaladu maanka uga jirtay. Qabyaaladii shalay waa laga yimi. In Cabdishakuur maanta ma tegi karayo Dhuusamareeb, isagii baan Dhuusamareeb tegi karin. Waxa uu ku dagaalamaya huna Soomaalida haddaan u sheego waa Sabriye ha laygaga qaado, Sabriye waa nin Habarejiye, ha laygaga qaado jagada aan anigu fuule. Waa waxa ninka la yidhahdo Bayle uu dowladda kula dhegan yahay, Cabdi Ismaaciil Samatar uu leeyahay Bayle meesha laga qaado anigu aan fuule, haddii la diidana dowladday weerarayaan. Waa niman isu dhaqana egeg, walow uusan Cabdi Ismaaciil Samatar uusan isagu bad uu gatay oo hadda lagula dhegeysan, haddana maaha nin Soomaaliya wanaag u wada xaqiiqda marka loo noqdo. Iyo waa laba nin oo aada u rajaxun. Shalay waxay dhihi jireen war yaanan waxay dhihi jireen baa idinku daalinine, guud ahaan waa dad hebel iiga rid anigu aan fuule qaran baanay doon. Kabacdi soo fuulaana maxay doonayaan? Inay ummadda Soomaaliyeed dalkeeda iyo dadkeedaba gataan. Meeshana in laga shaqaysto looma imanine, in loo shaqeeyo Soomaaliya maanta maraysa. Intaan aan ka gudbo ninka yihahda Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, anigu horta laba qofood ad iila dhaqan egta oo aad mid walba wax wadaagtaan, waxaad iila dhaqan eg tahay oo labaduba laba qofood oo Soomaaliyeed ay yihiin. Dhinaca waxaad u eeg tahay Edna Aadan Ismaaciil, gabadha la yidhaahdo, islaanta la yidhahdo Adna ayaad dhinac uga dhaqan eg tahay. Dhinaca kalena waxaad u dhaqan eg tahay Faysal Cali Waraabe, waa isaguna nin la yaqaana ah, walow aad weliba taageersanayd ood baryo dhaweyd aan arkaya adigoo taageeraya kala go-idda iyo wax kuwaasaad bay ah. Waxaa dhaqankaad uga eg tahay Adna Aadan, dhinacaad uga eg tahay waa khiyaan, waa beenta iyo xishood li'ida iyo Soomaaliya nacaybka iyo danaysiga. Adna hal isbitaalay waxay ku leedahay Hargeysa, waxayna is leedahay haddii dowladnima timaado dadkan ay israacaan waa xirmaya, iyadoo halkaas waa umuliso isbitaal yeelatay. Dabeetana isleh haddii aad hesho, haddii ay dhacdo oo dowladnimo ummadani gaarto, adiga faynuustaadaa damaysa. Qof aada u been badan, aan xishoonin, Soomaalida necab, waa dadkii intay ururisay wax allaale iyo wixii lesbian iyo makhnuud ahaa ku ururisay meesha la yidhaahdo Belgium ama magaalada Bruxelles la yidhahdo. Waxaad ogeyd Soomaali saad ogeyd u caayeysa. Marka dhinaca beenta iyo xishood li'ida iyo qaawaraashada horta waxaad u eg tahay Adna Aadan baad horta iska shabahdaan, Soomaalina ka gedmi maysaan.
Dhinaca kale waxaad ka shabahdaa ood uga eg tahay Faysal Cali Waraabe. Waxaana ku leeyahay sidiisa inaad u quusataa fiicnaan lahay. Waxaad Faysal iskaga ka midaysan tihiin oo aad iskaga eg tihiin xishood li'ida hadalka tactacda ah ee aan macno ku dhisnayn, aan cilmi ku qotomin oo aan laga fiirsan meesha uu tegayo iyo waxa ka iman kara. Iyo waxaad iskaga tihiin codka inta codood hesheen, inta cod uu tol abtiyaaladii berigii qabiilkiisu isdooranayay, qabiilka uu ka dhashay berigii uu isdooranayay, waxa la yidhaha Somaliland ama anigu aanu aqaana Lambaas Cawaro, berigii doorashadu ka socotay inta codow abtiyaaladii ka helay iyo kii adigu markii aad doorashada soo gashay aad heshayna waa isshabahaan. Marka saddexna adnaad ka shabahdaa, labana Faysalaad ka shabahdaa. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa aan kula taliyo, madiyo hadday calool ku tagto waa dhaawac. Waxa aan maanta soo celin karnaa ma jiraan. Waxa aad geysatay dadka Soomaaliyeed waa dad aad kuu yaqaana, aad kuu yaqaana. Waxaad geysatay baana noo macallin oo cid kaleeto maaragtay noo sheega dhihi mayno, adigaana isku markhaati furayo, xataa qof kale kuu raadin mayno, adaa afkaaga ka yiri. Waxaadna tiri, waxaad nagu tiri ninkaas Cumar Cabdirashiida ayaa ii diray inaan baddan Kenya u gacan geliyo. Adiga iyo isaguna waad qaybsateen xagalqalinkii baddeenna. Shariifna sidoo kaleeto wuuna qatalay, wuxuusan aqoon u lahayn buu qoorta inoo geliyey, uu gashaday oo mas-uuliyad uusan qaadi karin buu yiri waa qaaday, isagaa idin madaxweyne ahaa. Saddexdiinaba saddex dambiilaad tihiin, Soomaalina ka iibsami maysaane, sidaa nagu dhaafa oo qodob. Waxaa intaa dheerayaa Cabdiraxmaan, haddaad sidaa inagu dayn weydo, haddaad warankii aad nagu dhufatay aad naga aad weli damacdo inaad nagu dhulkii badeennii baan kugu tabaynaa. Waxaa iman doontaa nimankan meesha joogaa anagay mas-uul naga yihiin, waxaa kugu dhacaahe adigay gaar kuu noqon doonaan, waayo caradana haysa ee naga kaa haysa markaan ku aragnaba badeennii baan xasuusanaynaa, waxa aad noo geysatay baynu xasuusanaynaa. Haddaadna dhaafi weydo waxa kugu dhacaahe Cabdiraxmaanow, wixii daba dhilif ku dhici lahaabaa kugu dhacaya. Kenya ada u adeegaya iyo Imaaraadkana nama dhex boodi kartid, annaguna dad waxaan dhiig lahayn manaan dhiig baynu leenahay. Magaalada kaaga darana xilliga ugu xun baad kusoo aadisay hadalkaaga iyo doqoniimadaada. Shalay afar qofood, 100% qofood baa qabyaalad kugu taageeraysa dadka oo isana tiraysay oo maanka cudur ka qabay. War afartiina waa bogsadeen oo magaalada Dhuusamareeb adiga arkay. Soo waad garan, Soomaalidii waa heshiisay. Inaad tagtaabay ahayd, inaad maamushay ahayd, inaad isdhiibtay ahayd, inaad nacafiyena tiraaday ahayd. Nama qoqobi kartid. Aanse kula taliya ee naftan aad xaaraanta meesha u dhigtay ku ceebaysan adduunka badbaadso oo na kala badbaadi oo ummadda Soomaaliya adiga haisku yaan lagu dilin, yaan lagu dilin. Joog, hadda ka hor ayaad wiilal Soomaaliyeed dab saartay. Ninka la Saadiq John, Ilaahay ha xifdiye, maalintii oo inta ciidanka meesha la yimid uu yidhi adiga kusoo adeeg tiri dagaalama, dagaalamadii aad tiri inta wiilo ku maqan waad ogtahay, waa qasab, waa la dagaalamayaa iyada oo daba dhilif la raadinayo, loo socdo ciddii ka hor timaada ee dhexda soo gasha ama gidaar damacda inay isku daydo ama ciidanka xabad ku rida, waa lala dagaalamaya, waana dhimanaysaa. Marka waxaad yeeshaa, imalayn maayo kuwo kaloo isdilaya inay ku garba joogaane. War walaalo, waxaad yeeshaa naftaadan daba dhilifka ah badbaadso. Haddaad xataa wax naga sheegaysana dalka ka baxa oo orodoo kuwa u daba dhilifayso sida Imaaraadka iyo Kenya deg oo xagga waa talo. Weliba adigoo qaa'inkaasaan ayaan kula talinaya. Intaasaan ku leeyahay. Aad baan nooga xumahay in dowladaydu ay war adiga u eg ay maaragtay adiga ay maaragtay inay ku jawaabto. Aad baan uga xumahay run ahaanti.
Waa khaladaadka dowladdu leedahay kamid taha Al-Shabaab. Soomaalidana marka intaasna adiga kaaga baxay. Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, Al-Shabaab waa cadow, kuwa taageeraha waa cadow. Horay baan idiin idhi, dalkan saddex baa u heshiisay, waana la wada leeyahay. Wataan idin idhi, masaajid baan hadda ka hor ku tukaday. Masaajidkaasaan ku tukaday, hortaydaan fiirshay, sunni baa ku tukanaya oo aan salaada la tukanayay. Gadaashaydaan fiirshay, kiristan baa taagnaya wax ka tukanayay. Midigtaydaan eegay, buudiistaa ku tukanayay. Bidixdeedaan eegay, shiicaa ku tukanaysay. Shaki baa igalan, war xaggeed waa masaajidkaa soo gashay, ma tan bala soo gashay, ma kaniisad baad soo gashay, maxaad soo gashay? Dhinacyada qaarkood yuhuud garar dhaadheer baa ku tukanaysa. War xaggeed soo gashay? Waan isweydiiyey, su-aashaan isweydiiyey waxaa ii soo baxay inuu yahay masaajidkani masaajid la wada leeyahay, intaba wada leeyihiin. Soomaaliya exactly suuraddaasay leedahay, humaagaasaa iiga muuqday. Waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waxa weeye, waxaa ku kulansan daba dhilif u adeegaya dana shisheeye, diinta iyo dadkaba kuwa xumaynaya oo la yidhaha Al-Shabaab. Waana heshiis labaduba ee alla yuusan ku ilowsaneen. Waddani dhaarsan oo doonaya in dadkiisa iyo dowladdiisuba ay cerkaa galaan oo adduunyada ugu sarreeyaan. Gara oo yaanan war kugu daalinay, in xun iyo in fiican intaba waa la wada joogaa, waana la isku dhex darsanya, laysmana yaqaano, cid istaqaanahay ma jirto. Allah u naxariistee Injineer Yariisow waxaa dilay gabar uu gacantiisa ku qoray, gacantiisu ku qoray, codkiisuu ku qoray, awooddiisuu ku qoray, amarkiisuu ku qoray. Axsaan baa haddana loo sameeyey. Waxaa la yidhi, maadaama ay indhalaadahay oo ay tahay qof dumar ah, yaan lasoo marsiinin meelaha. Waa amar isaga ka yimid u ah garashada ugu sarreysa ee meeshaas iska lahaa inuu axsaan u falo. Maanta ku raaxaysanayaa, laakiin muxuu u dhintay? Axsaankiisa buu u dhintay. Miyuu ogaa in ay tahay ahlu naarad cadaabta u socota? Horta waxaan idiin sheegayaa waxaan meelaha lagu xiray iyo waxaan laydiin sheegayo, ama weydiiya dadkii duubinayay oo akhriya adduun aan waxba ka ogeyn oo iska nacnaclayaasha ah iyo danleyda iyo kuwa adeegeeya baaba-aan, ama weydiiya ama aniga u weydiiya. Waa gabadha qofka wax qarxisay, Allaha naarta Allaha geeyo, inta u dhimatayna, intay dishana Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Horta waa gabadhaas. Yaan muran iyuusan idinka taagnaan, iyuusan muran idinka gelin, nacnacda yaan laydinku wareerin. Daahir Socdaalanahay, waad garan kartaan sida aan wax usoo heli karo. Wadiinu Rabulciisa waxaan weydiiyey madaxda ugu sarreysa sirdoon marka la yidhahdo, kaamiradana waa la hayaa iyo wixii duubnaa kulli waa la hayaa, maca markay qaraysa waad garateen sooma. Marka waxaan leeyahay kuwa hadalkayga shaxaada ha kullu go-ina oo dhinaca kale u rogta ee waxaad yeeshaan dhegeysta oo ima qaba. Wariye miiha anugu, wariye ma sheegto, waana igu ceeb inaan sheegto. Waxaan ahay qof Soomaaliyeed oo ay damqayaan wixii Soomaalida damqaah. Waad fahanteen sooma? Waxaan jeclahay midnimadiina, waxaan jeclahay horumarkiina, waxaan necbahay munaafaqa idinkala dilaya, waxaan necbahay qofka hoos idiin dhiga, waxaan jeclahay oo Rabulciza qofka kor Soomaaliya u qaada, dhulkeedana u diida xumaha. Intaasaan taageersanahay anigu. Markaa ha ku daalina, dhegihiinana ha u quurina wax walba inay maqlaan, yaan laydin wareerin. Anigu hadda waxaan sameeyey YouTube, anaa sameeyey. Sababta aan u sameeyey waxay ahayd dadka Soomaaliyeed, dadka waaweyn inta badan Facebook male. Waxay yidhahdaan dadka waaweyn intuu Soomaaliya yidhahdo, war ma waa ku baryayna, war Daahir Socdaal, war please, aadan ku jecelnahay, war waxaad samaysaa, waxaad YouTube samee. Waa YouTube-ka cid walba haysata, Facebook malihi. Taasaa waxay keentay weligay wax ka raadsan, wallahi inaan isdhihin. Daahir Socdaala igu qoran, isla Daahir Socdaal maa igu qoran, ma aqaan Daahir Socdaal xataa, wallahi magaciisa. Ama loof saar ama iska reeb garay ama iska dhaaf, waxba hantiya ka raadin maayo, waxba kawanin. Waxaad aragteen baryootamaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nacal wax rag ku wada hadla maaha. Waa saas, wax dadku rag ku wada hadla maaha. Iska reeb garay, loofka saara, wax ku qora. War ama saar ama ha ii saarin, rasaq iigama jiro, dan kama lihi. Haddaad ugu daawanayso oo qof weyn aad tahay, daawo, wallaahi baana rasaq iga gelin. Laakiin dadka idin baryaya ujeedkoodu ay waxay soo qoranayaan kameradii Oo la daaray war deg deg ah. Waxaas aysan idinla goynin, waxaas aysan idinla goynin, aysan idin doqomaynin. Waayo waxaas markaad dhegaysato waa idin doqomaynayaan, aad bay idin doqomaynayaan. Waxaan idin sheegayaa, kameradana waa la hayaa ilaa qofkii, ilaa qaraxeedii, ilaa qofkii cararayay, ilaa iyo waxa maqan. Laakiin ma ahan wax si deg deg ah. Arrinta Yariisow waxay taabatay gunta dowladda, gunta Farmaajo, gunta ninka la dhaha meesha ugu hooseysa Khayr. Yacni waxay waa arrinka ugu nimankaas marka xagga u firi ugu culus ay cara ka qaadeen ee ay la dagaalami doonaan ee ay ilaa meesha ugu dambaysa la gaari doonaan, oo marka lasoo gabangabeeyo laga yaaba inay 6 bilood xataa qaadato, laga yaaba inay 3 bilood qaadato, laga yaaba inay waxay rabaan meesha ay ka soo bilaabatay salka ugu hooseeya inay helaan. Ma rabaan inay hore ka soo daayeen ama qayb qayb usoo daayeen, sababta oo ah waxay doonayaan ilaa salka ugu dambeeya inay cuskadaan, ilaa salka ugu dambeeya inay soo helaan. Haddii qayb qayb loo daayanaha ilaabino kii la doonayaa baxsanaya. Waxaana waa sirdoon. Marka waynu sugaynaa haddaa la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Intaasaan idin kugu baaqaya. Hadalkii gabangabo, Al-Shabaab waa cadowkeena wixii ninkaan uu sheegayay, laakiin maaha inay kuwa baddeena aan ku tuhmayna daba dhilifi aynu garanayno inay welina dhex doobiyaan. Waxay noo tahay raqiisnimo, waxay noo tahay ceeb bay inoo tahay. Aan leeyahay waynu iska dhicinaa dadka aan naqaano. Qofka aynaan aqoonin waa goonidiisa, laakiin waxaan idin yidhi tan iyadaa isla tukanaysa. Horaan idin yidhi tana iyadaa isla tukanaysa oo aniga masaajidka hadda idin soo qaaday. War askariga ma garan kartid. War qofkii adigu aad shaqada qortay baa ku dilayaa laga yaabaa. Labay u kala baxaan oo qofna waa wadani, qofna waa qof dalka iyo dadka iyo diintaba duulaan ku ah oo aaminsana markuu ku dilo inuu Ilaahay kugu dhawaanayo. Adigu ma ogid oo quluba daalac ma tihid, garbaha malaa'igaha saaran ma tihid. Wax laga qaban karo oo qof lagu eedeyn karo ama dowlad lagu eedeyn karo meesha ma yaalaan. Sababta oo aniga walaalkay baan shaqo geeyey hadda kahor. Waxaan ka shaqo geeyey safaaradda Jabuuti. Ninka safaaradda Jabuuti haystaan saaxiib naf binaf ahayn ee Xamar. Walaalkay baan diray, waa shakiyey. Walaalkay aabbahay dhalay. Shaqadii buu bilaabay. Shaqadii markii uu bilaabay uu ka shaqeynaya 3 bilood baan shakiyey anigii. Oniyo heedhe, waxaan is iri markaa haddii uu isku lenta waa walaalkaa, ma ogid, laakiin waxa uu yahay shakiga. Wallahi aan been idin sheegay, wax ka finish. Ninkii baan wacay, waxaan kuri wardayo iska finish ninkaas shaqada ka eri. Awal anaa la hadlay, anaa ku iri shaqada sii min fadlika. Maarata darawalka waa darawalka oo safiirka lacagta uu qaadanayay waa $2,700 oo qaadanaya. Jabuuti mushaaradeeda aad u badan tahay, sababtoo nolosheeda aad u qaaliya, laakiin meeshu waa Xamar, waa safiirkii Xamar. Waxaan ku iri ka qaad shaqada, sababtoo ah hadduu dilo ka waran. Ma noqon wiilkii sidii, laakiin anaa nolosha meel kale u saaray, waayo shakigaasaa igu jiray. Walaalkaa kula dhashay baadan garanay. Ninka la yidhaahdo wasiirkii ay gabadhu dishay, gabadhu adeerka u ahay oo gurigeeda joogtay, gabar nin wasiir ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, ninka la yidhahdo oo Maxamuudkan hadda waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamuud baa la yidhahdaa, mise oo Maxamuud oo Dhuusamareeb Sunna wal Jamaaca ugu sarreyn jiray. Ninkii la dhashay waxaa dilay gabar oo adeer u yar. Gurigiisa isagaa la noolayd. Balaaya inta waa lasoo maaragtay tashkiiliyey, gurigiisay ku qarxisay. Yaa marka garan kara? Isagaa korinaya oo gacanta ku hay. Abeeso la sito weeye Al-Shabaab. Marka aadan aqooninna waa gaar. Keliya waxaa inooga banaanay waxa weeye inaanu iska dhicino, inaan dabar goyno, waayo waxay u joogaana waxay tahay dabargoynteenna. Maabtii u ahaa Faarax inuu waalid u ahaa oo uu guriga ku hayay baan ogna. Gurigiisay joogta. Ilisow tii uu qoray baa dishay, tii uu axsaan falay baa dishay oo uu yidhi baaridda. Iyaduna dilkiisay intii uu axsaankeeda ku maqnaa, iyaduna dilkiisay ku maqnayd. How you know? Saad ku ogaan kartaa adigu? Marka tan iyadaa isla tukanaysaa, laakiin waxaa inooga waajibkaa inooga aadani waa inaan cadowga iska dhicino. Kuwa inoo sheegaya ee noo buunbuuninaya Al-Shabaab inay dalka xukuntana waa beentood. Waddadaan xishoon.
Waa saddexdii heshiiday ee aan idiin sheegayay kamid yihiin: qarxiye, uqayliye iyo qarashka bixiye, oo aan idinkugu sheegay qarxiye oo kuwa isdile ah ee la tashkiiliyey, uqayliye oo kuwan oo kaleeta iyo kuwa baarlamaanka, qaaqlayaasha baarlamaanka kitaabka jaamaca intay mareen hareer maray ee muslim iyo gaala waxay yihiin baalada aqoon, fikirkooda iyo caqligooda iyo diintooduna ay dhuuntaas tahay, kansar alla oga riday. Dadka Soomaaliyeed aysan qiimo lalahayn, dalku uusan qiimo lalahayn, dadku uusan qiimo lalahayn, diintu aysan qiimo lalahayn. Marka kuwa iyaga iyo kuwo kale oo iyaguna Imaaraadku xoola soo siiyo, dhammaantood Imaaraadka wax siiya, waa wada DP World la dagaalaysan istaraatiijiyadeena, dekedeena, horumarkeena iyo in Soomaaliya dowlad noqoto si taas u timaado ay istaagto. Khaasatan cadowga ugu weyn waa nimankan maanta joogaa oo Farmaajoya Khayra oo laga urinayo ama laga arkayo wadaniyad. Cid kasta oo wadani ah oo Soomaali ah oo dareen lahuna Imaaraadku waa cadowga koowaad ee uu leeyahy iyo Islaamkaba. Waad ogtihiin, waa qolobal yahuud weliba bakdin weyn ka qaba istaraatiijiyadeena oo aaminsan haddii Soomaaliya rag wadaniyiinuhu qabsadaan dabeetana ay dowlad qiimale ka sameeyaan, yaa luuqaaga kusoo laabanayo? Sow mase lugaleydadaadii, mase lugaleydadaadii, mase maso lugaleydii, somaa magaceedii, mase lugaleydi ama mase irunuugtii, sow ku noqon maysid oo qadi maysid. Yaa luuqaaga soo gelaya banaankaas banaanku dhalay baa batrool ka soo boodaya oo raggu ka shaqeynaya halkaas hadee yaa kugu soo leexanaya. Faynuus adoo haysta nalka nal u daaran yahe, inta nalkiisa damiye faynuustaada kuga imanaya waayo. Marka waxaan leeyahay waa inaanu iska ilaalinaa. Ninka kuwa saddexaadna waa maxay? Waa qarashka bixiyo Imaaraadka, waa qarxiye iyo uqayliye iyo qarash bixiye Imaaraada. Saddexduba waa cadow ee aan iska dhicino. Kuwa nalaaya, kuwa uqayliya ee dhagaxda meesha laga qaado masiirka magaalada Muqdisho, kuwaasna waa kuwa shaxaada, kuwaasay shaxaadaan, kuwa lasoo siiyay shaxaada. Somaadan garan masiirka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed ee iska leh afar dabadhilif iyo in ay soo shaxaaday, masiirka magaalada Muqdisho waa ka wenya. Muqdisho wax jaab gala maaha, waa caasimad ummadda Soomaaliyeed wey. Saddexdaasu marka maxay nala doonayaan? Saddex kale nala doonayaan. Saddexdaasu qarxiye, uqayliye iyo qarash bixiye, saddex bay nala doonayaan. Oo maxay nala doonayaan? Qax, qaajo, dadku qaarkoodna gaajo u yaqaanaan. Anugu magaalada dhulka aan ka imid waxaa la yidhahdaa qaajaa la yidhahdaa, waa qaaf, waana lahjadaha Soomaaliyeed intaba waa soo dhaweynaya. Maxay nala doonayaan? Qax iyo qaajo iyo qabri, saddexdaasay nala doonayaan. Wax ka sokeeya oo ay nala doonayaan jirta. Marka saddexda ay nala doonayaan si aynaan u gaarin waa inaan saddexdan iska dhicinaa. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed hadalkeeda kusoo gabangabeynayaa. Waxaana idin leeyahay dushiina nabaday ha ahaato, Ilaahayna ha xafdiyo calankayga, dhulkayga, cirkayga, jiritaanka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.